Kulankan oo ahaa mid lagu xusayay taariikhda halgamaa Sheekh Xasan Barsane, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socotay aqalka sare, aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, waxgarad, culimaa udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Allaha u naxariistay halgamaa Sheekh Xasan Barsane ayaa ahaa gobonimo doonkii sida weyn ula dagaalamay gumaystihii Talyaaniga ee kusoo duulay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Sheekha oo xirnaa muddo badan isagoo ugu dambeyn lagu dilay xabsiga Gaalshire si looga hortago halganka iyo dhaqdhaqaaqa xornimo doonka ee miro dhalay, kaas oo hogaaminayay Sheekh Xasan Barsane. Qaar ka mid ah waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday halganka iyo taariikhda Sheekh Xasan Barsane ee gobonimo doonka ahaa.
Dowladda Etoobiya oo kusoo duushay dalka, wuxuu la dagaalamay dowladda Talyaaniga oo dalka kusoo duushay. Taariikhdiisa waxaa ka hadlay taariikhyahanadii, culimmadii, siyaasiyiinta iga horreeya ka hadlay, kuma celinayo. In ay maanta halkan laga xuso waa ugu mahad celinayaa inta soo qaban qaabisay.
Sheekh Xasan Barsane wuxuu isku darsaday, horta markuu u horeysa waa Sheekh Xasan Barsane, waa sheekh, haddana waa halgamaa. Isaga iyo culummadii Soomaaliyeed ee gumaystaha ka hor tagtay oo dhan aada looma xuso. Labadaas sifo markay isku darsadaan, weliba markay culumanimada iyo halgamaannimada isku darsadaan.
Sheekh Xasan 30 sana lagu xukumay. Waxaa la yidhi xabsiguu ku dhintay, kuma dhimana, daaqadda xabad loogu soo riday, xabaddaasuu dhintay. Kadib waa meydkiisa xataa hala qaadiyo la qaadi maa, dhibka loo maro waa ogeedeen. Fikirka ayaa ku dhaliyay dad badan. Waxaa la yidhaha qof hebel halgama ahay oo lasoo joogay, qof hebelo jihaadista. Fikirkaa markuu 10 sano
Yihiin qayb ka mid a taariikhdeena. Sheekh Xasan Barsane iyo kuwa lamidka ah manaahijteenna waxbarashaday ku jiraan, taa ka walwal la'aada, lamana qarinaayo, cid loogu xeer dhiganaana ma jirto. Dalkan xorriyaddiisii ayay qayb ka ahaayeen. Gabadhaydii haddaay fariinta ii dhiibtayna waxaan u sheegayaa meeshii la odhan jiray Sheekh Xasan Barsane waa iskuul, waxbaa lagu bartaa, goob aqooneed waaye. Wasaaradda waxbarashada ayay raacsan tahay, xarumo kalena waa samaynaynaa oo Sheekh Xasan Barsane lagu magacaabo insha Allah tacaala.
Itijaahiis jiro ama wax ka qaban karo u diri jiray. Waxaa ka mid ahaa culammadu uu ka baxayna uu diray Mahdi Suudaan ayuu ka mid ahaa, Sheekh Cumar Mukhtaar ayuu ka mid ahaa, Sheekh Xasan Barsane iyo culamo kaloo badanoo hadda aan la koobi karin oo ay nooc kale ah. Meeshaas Shacab Caamirkana tarbiyadooda ruuxi ah allaan haddii Axmedidu ka abtirsan jiray, sida Axmed bin Idriis ayuu ku lahaa zaawiye Jabal Abi Qubays oo talaamidiis ka mid ahayd Asayid Maxamed Cali Sunuusi, السيد محمد عثمان المرغني ومن أشراف طائف كمدة، وهكذا وهلم جرى إلى آخرها بشعب عامر قرب.
Ugu dambeyn kulanka ayaa lagu soo gabagabeeyey dood cilmiyeed iyo taariikhda Sheekh Xasan Barsane iyo doorkiisii xornimada Soomaaliya. Amiire Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.